Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxamed sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa hal baloodh oo 5 mitir ka dhiman yihiin oo kaarikoona ah. Wuxuu ku yaalaa Sacaadadiin area, Sacaadadiin buu ku yaallaa, insha Allahu tacaala. Dhinacaa 12 buu yahay, dhinacaa 12 buu yahay xagga dambe, xaggana 27 buu yahay. 27 ayuu xaggan u yahay, 27 iyo 12 xagga, maxaan ku dhahaa, gudaha ah iyo 27 wajhadda ah. Maasha Allah, guryo, laba guryo yaryar fiican baa ka dhismaya oo maasha Allah ya. Baloodhkan, maasha Allah, areadan waxaa la siiyaa 55 baloodhka. 55-ka unbaa, insha Allahu tacaala, lix shanta mitir laga jarayaa, insha Allahu tacaala. Waa baloodh aad u fiican oo maasha Allah ya. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, baloodhkan wuxuu ku yaallaa area Sacaadiin. Ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu tacaala. Sacaadadiin, agagaarka Sacaadadiin ayuu ku yaallaa, insha Allahu tacaala. 55 unbaa 5 mitir laga jarayaa.